Jenaraal Mungaab fasiraad waa ka dhan yahay, suugaantaa lagu sheegay, shirib iyo gabayaa lagu sheegay, akhyaarta halka ka hadoosho dhan baa sheegtay. Marka wakhti badan inaan sifooyinkiisa sheego geli maayo, laakiin waa laga maarmaan inaan wax ka taabto. Waayo aragnimadiisa iyo wakhtiga lagu soo beegay aad ka garan kartaan, iyo soo dhoweynti isagoon xilka la wareegin gurigiisa habeen iyo maalin Soomaalidu safka ugu jirtay. Hambalyaan ku leeyahay guddoomiye. Dardaaranka halka lagaaga dhiibanayo inaad qaadanaysaan oo aad ka jawaabayso. Dadkuna waxay u diyaar garoobeen, suugaantana lagu sheegay in gobolkaani ka baxo qof la magacaabay maalin walba ee daacad u ah ciddii magacowdeen shacbiga daacad u ahayn. Qof haddii la dhaliilo shacbigu kursiga ka tuuri karana la idin wadaa ee ma ogoshihiin horta? Codkiinu waa yar yahay. Dalkan in la doorto qofka hoggaaminaya heer qaran iyo heer gobol, hadduu fiicnaadana loo celceliyo, hadduu xumaadana kabahaaga qaada lahee la ceeriya ayaa loo socdaa. Waxa shacbiga laga hortaagayana waa intaasi horta ogaada. Anigu dhowr jeer baan sheegay, munaasabadna waa ka sheegay, qaranka Soomaaliyeed iyo gobolkan Banaadir iyo gobolladu ma makhaayad qof furtay oo gabari furatay ama wiil furtay ka liitaan. Hadduu kuugu cuntada kaaga dheelo oo basbaaska ka badiyo iyo cusbada, haddii kamaryeerigu ama weytarku uu shaaha iyo cuntada ku daadsho dadka meesha wax ka cunaya, haddayna meeshu nadiif ahayn dadku kuu soo noqon maayo. Marka waxaa khasab ku ah milkiilihii gabar ha ahaada ama wiil inuu ruqseeyo kulli bedelo. Qaranka maa ka liita mase gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ka liidata inay doortaan dadkii hoggaamin lahay, hadday xumaadaanna iska ceyrin lahaayeen. Meeshaas waa meesha laydiin wado. Dalkan waxaa ka bilaabata doorasho. Munaasabad kalean u socdaayoon u dan leeyahay inaan wax badan ka sheego. Marka intaasaan ku koobayaa. Dalkoo laga xoreeya khawaarijta, doorasho qof iyo cidahoo ummadda loo laga hor wareegay loo oggolaado, iyo dastuurkoon dhammaystirno. Intaas waaye hawsha u taalla qaranka Soomaaliyeed. Shacabka uu idinkaa dalka lehe, adeegayaasha ha ka dambeynaya iska celiyo maya dhaha waxaadan raalli ka ahayna. Intaas waxaan ku darayaa, su'aal baa meeshaan la iiga soo jeedshay. Anigu mar dhowr jeer baan ka hadlay, dhaqankii halka ka hadlaana sheegay, dalkan annagaa leh. Cutubka toddobaad ee axdiga Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay ka baxday markii cunaqabataynta laga qaaday hubka, markii deymankii laga cafiyey, markii aan ka qayb noqonnay ururka dhaqaalaha Bariga Afrika, iyo maantoon xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Chapter 7 in laku xukumay cid yeeli karta ma jirto. Anigu waxaanba qabaa waa lala daahay in la yidhaahdo waa adduunka dowladuhu markay ka soo baxaan, ka soo kabtaan burburka iyo dagaalada ee dowlad rasmi ay helaan, UN-ka waxaa xukuma wax la yidhahdo UN team ama kooxda Qaramada Midoobay oo UNDP hogaamiso. Waa horay aheeday shaqadaa in la qabto, in broseskeedii socdana waa aaminsanahay oo ma mooga dowladdu. Safiiraa soo haray. Safiir aniga xidid ilama aha, deris ilama aha, Soomaali ilama ahan, dalkiisa u joogaa, danaha dalkiisa u joogaa. Muwaadinka Soomaaliyeed nooc kasta uu yahana waxaa laga rabaa danaha dalkiisa inuu ilaaliyo. Shirkad ma nihin, dowlad kumeel gaara anoo hogaamiyo xog oo weliba ra'iisul wasaare aan afar ka ceeriya dalkan, afar diblomaasi. Ma la socotaan mise lama socotaan? Buuggan meeshaan ku soo bandhigay ku yaallaan magacyadooda iyo dowladahay ka tirsanaayeen. Safiir hadduu kaa gar daran yahay ee qalad kugu sameeya ay ku filan tahay 24 saac dalka uga bax. Inaan ka daba yaacno oo annagu aan raadsanno oon barino anigu ma aaminsani. Wax badanna waa sheegay, maantana waa idinkugu celinaya, halkaasna dhaafin maayo. Waxa soo haray guddoomiye Mungaab. Waxaan ku aqaanaa anigu inta lagu sheegay sharci yaqaan, aada ogtihiin wuxuu ka soo shaqeeyey, sarkaal ciidan oo amniga wax ka yaqaana iyo nabadda iyo dagaalka, Shahaadada ugu dambeey ugu sarraysa adduunkana qaatay hadda. Sheikh caalima inuu yahayna waa lagu daray. Kartiyaan kugu naqaanaa iyo rabitaanka dadka inaad fuliso. Anugu waxaan ku tilmaamaa madaxda Soomaaliyeed ee heer qaran ama heer gobol ee haddii la waco telefoonka kaa qabanaya ama kugu soo celinaya. Uma badna madaxdu dhaqankaas inay bedelaanna, wax badanaan kala hadla, maantana waa kula dardaarmaya. Guddoomiye, waxyaabaha lagugu jecelaya ka mid tahay ha lagu helo. Dadku hadday waayaan madaxdooda waxay rabaan oo qalad ay samayn karaan, mana la qabsan karo. Laakiin haddii madaxdu daadihinayso ay tusayso waxa laga rabaiyo waajibaadka, xuquuqdoodana la siinaya, dadkuma xumo, shacabkuma xumaado. Waxaa la yidhaahdaa militariga sarkaalkaa xumaan kale, askariguma xumaado. Haddii taliyuhu fiican yahay, askartuma xumaato. Haddii hogaamiyuhu fiican yahay, shacabkuma xumaado. Wakti ku munaasab ah ayaa loo dhiibay xilkan. Guddoomiye, waa lagugula shaqaynaya, ballanqaadka halka ka yeerana waa maqlaysay. Adigana waxaan kugu baranaya lagaa rabaa inaad labalaabto nin u roon dadka masaakiinta, shacabka u roon, quruxda magaalada bilicda u roon, dowladda garab u garab gala ayaad heeday. Dowladda waxay rabtaa in la garab galo, cadowga lala dagaalamayo dowrkaaga inaad ka cayaarto ayaa lagugula dardaarmayaa. Intaas ayaan ku soo koobayaa, ma rabo inaan waqti badan qaado, shir kalan ku ordayaa. Fasaxna waa idinka rabaa guddoomiye, adiga kow aad ka tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihi. Hawl kalaa idin jiraahe, hala gebagabeeyey shirka, in loola shaqeeyana waa la ballan qaaday, isaguna inuuna seexan waa naqaanaa, raadkiisi hore iyo mid labaad una geynayahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.